Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Mudane Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow iyo shaqaalihiisa dowladda hoose ayaa si rasmi ah uga qayb galay dhismaha wadooyin si isxilqaan ah ay bulshada uu hogaamiyo ku dhisayaan ilaa dhowr wado oo ku yaala xaafadaha kala gedisan ee magaalada, sida xaafadaha Dayax, Hodan iyo Waxar Cadde, kuwaasi oo si dardar leh howshoodu ku socoto. Dadaalka dhismaha wadooyinkan oo soo bilowday muddo laga jooga 3 toddobaad ayaa ka dhashay dareen ka yimid guddiyada xaafadaha magaalada iyo ururada bulshada rayidka, kuwaasi oo u istaagay xal u helidda biyaha roobku dhigay wadooyinka halbowlaha ah ee xaafadaha magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana lagu nidaaminayo hababka adeegsiga wadooyinka xaafadaha oo loo degay si sharci darro ah qaarkood. Qaar ka mid a madaxda hogaamisa mashruuca lagu dhisayo wadooyinka magaalada Dhuusamareeb ayaa warbixin ka siiyay maayarka caasimadda dadaalkan socda oo durbadiiba lagu diyaariyey dhowr wado oo la saaray jaay iyo carro ay ku deeqeen bulshada magaalada.
Xaafadda Hodan si isku tashiya jidkaas inaan ku dhisno. Maanta meeshay mare waa ujeedaan, halkaas hadda aan taagannahay, halkaa aan taagannahay iyo halkaa inta ka dhex leh waxay naga qabtaa ilaa 68 lowr oo dhagaxa iyo 25 lowr oo carrakaawa ah.
Annaga waxaan nahay guddigii dhismaha xaafadda Dayax. Saad aragtaba ama aada lugta ku soo martaba, waxaan waddada ka soo bilaabnay dhismaheeda laamiga. Maanta meeshaan marayna waa ujeedaa, ilaa 470 mitiraan maraynaa. Waxaan soo shaqeyhaynay 15 beriyoo lasoo dhaafay. Hawshii si fiican inoogu socotay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo maalmaha soo socda xarig jarkeedii ayadoo dhammaystiran oo laami keliya uu ka dhiman yahay inaan u soo istaagno.
Maamulka waan uga mahad celinayaa booqashada saaka ay waddooyinka ku furayaan xirnaay. Waxaana leeyahay halala shaqeeya maamulka, la garab istaago. Annagoo dhalinyaro ahaan waan garab istaaganahay, waan la shaqaynaynaa.
Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow oo si isku mid ah u kormeeray xaafadaha Dayax, Hodan iyo Waxar Cadde oo howsha dhismaha ah ay ka socoto ayaa ugu yaboohay dhaqaale lacageed oo maamulka uu kaga qayb qaadanayay dhismaha wadooyinka socda si loo sii ballaariyo juhdiga ka dhashay isku tashiga bulsho oo haatan u muuqda mid miro dhal ah.
Waddo kasta waxaan ugu talagalnay marka haddii Ilaahay yidhaahdo inaan ku hadda macnaha ku tadawucno annagoon ka haraynin. Shaqadan waa shaqadii maamulka caasimadda ay lahay. Inta aan maanta sheegayno uga hari mayna, haddana waa soo noqonaynaa, mid kastana waa kormeeraynaa. Hadda waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan halkan xaafadahoo dhan saddexdaas waddo waxaan ugu talagalnay 120 lowr, 120-ka lowr 40 lowr Hodanaan hadda kahor usoo sheegnay, adinkana 40 lowraan idiin dhiibaynaa, 20 carakaawa iyo 20 dhagaxa haddii Ilaahay yidhaahdo. Kuwaas kalena ayagana 40aan u geynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka 120-kaas lowraan haddeer macnaan rabnaa inaan maanta bal horta waddooyinka aan ku tadawucno. Waxaan rabaa inaan u yeero dadka ganacsatada ah oo xaafadda degan. Magaalada musaabaqay gelaysaa, magaaladu waxay u qaybsami doontaa degmooyin haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa la keenayaa laamiyaal meeshii qoladii marka wadda toosan oo laami la saari kara oo carakaawaysan haysata, ayagana annagu waxaan siinaynaa haddii Ilahay in priority koowaad la siiyo, laamiga koowaad soo baxa ayaga in la siiyo.
Dhismaha wadooyinkan oo si dardar leh ku socda ayaa rajo abuur iyo bilic soo celinba u noqday bulshada magaalada Dhuusamareeb oo muddaba cabasho ka ahaa dayac ka jira marinada gaadiidka iyo dadweynaha ee xaafadaha magaalada Dhuusamareeb oo ay saameeyaan roobabka inta badan da'a. Waxaana sidoo kale maamulka magaalada uu ka howlgalay sidii loo burburin lahaa dhismayaasha soo galay wadooyinka ee cidhiidhiga ku noqday isu socodka dadka iyo gaadiidka. Cabdulaahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.